Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dadka caawa casuumadan aynu ku joogno restaurant Hiddo ka soo qayb galay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, rag iyo dumarba. Mar labaadka waxaan mahad gaara u celinayaa Allihiina untay oo isaga mar walba mahad iyo shukri uu u ekaaday. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa laanta East London ee xisbiga Kulmiye oo ah caawa ta dadka isugu yeedhay ama barnaamijkan iyagu soo abaabulay oo isku dabariday, oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba barnaamijkeenu isagoo inoo bilaabmi doonaa sidii caadada inoo ahayd, haddaynu nahay dad islaama, waxaynu ku furanaynaa aayado qur-aana, waxaana inoo akhriyi doonaa Ibraahim Ciise Daalo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Somaliland National Anthem ayaa lagu furayaa barnaamijka. Maasha Allah, tabaarak Allah. Taasi waxay ahayd astaanta Somaliland, qaranka Somaliland, national anthemkeenii. Haddaba barnaamijkii oo inoo bilaabanaya, waxaan kow ku bilaabi doonaa guddoomiyaha laanta East London, Siciid Xaaji Xasan, oo kelmadiisa halkan ka odhan doona. Falyatafadal, Siciidow.
Guddiga fulinta oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Cabdilaahi Axda, xidhiidhiyaha Jaamac Cali Muuse, gudoomiye ku-xigeenka Caasha, dhammaan xubnaha kale guddiga fulinta, guddiyada laamaha ee halkan caawa isugu yimi, dhammaan taageerayaasha reer Kulmiye, haweenka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa laanta North West London oo caawa aynu marti u nahay. Annagu meel fog baanu ka nimi oo bariga fog baanu ka nimi, laakiin xaafadan waxaa iskale laanta North West London ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdulqaadir Cali Qawdhan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin mujaahidada dhinacayga taagan, ilaawi maayo Fasiya Cadiid iyo dhammaan xubnaha kale, iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa laamaha kale yara soo camiray xafladda tan. Waxaan leeyahay kolley xafladan caawa waxa weye qorshaheedu in la sii dhoweeyo muraaqibiintii dalkii naga tegaysay kow. Midda labaad, dhaqaalihii xisbiga ee gacanta ku haynay inaan dhammaystiro caawa waa laba. Ta saddexaad, campaignkii waa bilowday, cayaartii maantay bilaabantay. Waxaa ugu horreeya bilaabay xisbiga UCID maanta, Kulmiye berritu u leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay Kulmiye dee wuxuu qabtay waa og tihiin, halka uu soo gaadhsiiyey madaxweynaheenna qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halkii uu ka soo qaaday waynu ognahay, halka uu maanta gaadhsiiyana waynu ognahay. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaheena qaranka iyo xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi intii dhinayd ayuu dhammaystirayaa ee codka hala siiyo. Haddii aad doonaysaan in horumarka xisbiga Kulmiye bilaabay, reer Somalilandow, haddaad rabtaan in la dhammeeyo, codka siiya xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddii aad doonaysaan in dib loo noqdona oo halkii aanu ka nimi dib ugu noqonnona, dee waddanaya waxa kale doorta. Campaign baa lagu jiraa. Waxaan anagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, idinkaa noo shacabkaa noo markhaatiya waxaanu qabanay, shacabkaa noo markhaatiya, idinkaan codkeeda ka sugaynaa. Waxaan leeyahay waxay noo ballana Kulmiye iyo guusha oo mar kale ku fadhiistay kursiga madaxtooyada, halkaana ka sii wada waxqabadkii uu bilaabay xisbigu ilaa aynu ka gaadhayno halkii aynu doonaynay. Dhammaan waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Cabdilaahi Axda, soo dhawow guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, waxaan aad iyo aad u salaamayaa laanta East London oo runtii xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu jirta labada qaybood. Qaybta horeysa ay tahay in lagu sii sagootiyayo muraaqibiintii ka baxaysay UK oo in badan ay baxday, aynu ognaho maalin walba madaarka Cigaal International lagu soo dhoweeyo boqolaal iyo boqolaal ka tegay dalka UK oo ka imanaya iyo qaar kaloo ka imanaya qurbaha. Taasu waxay runtii u tahay astaan in xusbiga Kulmiye inta waddanka joogta in ka badan oo taageerayaala uu ku leeyahay debadda, waana dadka guusha dhalinaya ee codka ilaalin doona. Waxaan kaloo runtii qaybta labaad ee xafladdan oo ay tahay, maadaama aynu nahay xusbi runtii gelaya doorasho, campaign gelaya, haddaynu nahay UK, waxaa had iyo jeeraale laynagu yaqaanay inaynu kaalin firfircoon ka ciyaarno xusbiga Kulmiye iyo doorashooyinka. Xusbigu wuxuu ku dhisan yahay contribution iyo dhaqaale la isu geegeeyey. Caawa waxaynu taagannahay ayaamihii u dambeeyey ee la baxayey ee la tegayay waddankii. Campaign baa bilaabmay, ololihii maantuu bilaabmay. Markaa maadaama ololihii bilaabmay, waxaynu sugnaa waxa weeye inaynu wixii cudud iyo dhaqaale iyo runtii aynu ku biirin karno xusbiga inaynu ku biirino. Laanta East London caawa runtii halkan waxay doonaysaa inay soo gebagabayso dhaqaalihii ku qornaa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Taasuna waa qaybta labaad ee xafladda. Naf iyo maalba inaynu runtii kaga qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay haddaynu nahay, haddaynu xusbiga Kulmiye nahay. Qurbajoogga UK kaalin firfircoon baynu ciyaari jirnay. Waxaa laynooga baahan yahay, maadaama xusbigeenni tartamayo, dee lacagta dowladdana ku tartami mayno, waxaynu doonaynaa inaynu dhaqaalaheena ku tartanno. Marka waxa weeye waa ayaamihii ugu dambeysay. Waxaan jecelahay in dhaqaale runtii wixii aynu caawa halkan ku huri karno hurno. Laanta East London aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan iyaduna lama ilaabaan oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa laanta North West iyo guddoomiye Qawdhan iyo Foosiye Caydiid oo inoo fududeeyey inaynu caawa goobtan isugu nimaadno, annagoo ka iyadoo ay dadka qaar ka yimaadeen bariga Ladhan, northka Ladhan.
Iyo meelo badan la isaga yimi, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee campaignkii wuu bilaabmay, maantuu bilaabmay, ololihii maantuu bilaabmay, u cudbay ahayd. Berritana waa Kulmiye. Kulmiye waa xusbi runtii wax badan qabtay oo waddanka maalintii uu qabtay iyo maanta haddaad sheegto faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaana hogaaminayey 7daas sannadood rugcadaaga aynu garanayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Somaliland ka mudan ama aan odhan karo waa madaxweynihii waxqabadka. Waxaynu shalayta arkaynay oo aynu ka arkaynay social mediaha in Somaliland midnimadeedii shalayta la dhameeyey. Waxaynu arkaynay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland shalayto lagu kala sexday magaalada Caynaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay legacyga madaxweynaha gasho inuu Somaliland oo mida maanta ka tago oo ay taariikhda u gasho. Waa guul uu soo hoyey xusbiga Kulmiye, waa guul loo qaaday xagga ictiraafka. Awal dee cid baa inaga maqnayd, ciddii maanta inaga maqnayd wayna la joogtaa, dalkana waynu leenahay, waynu wada leenahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobollada Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle oo gartay dantoodu inay ku jirto Somaliland oo ay yihiin Somalilander oo cid ka lehi aanay maanta jirin. Heshiiskaasi waa heshiis taariikhiya. Madaxweyne Siilaanyo waxaanu leenahay taariikhdaa ku xusi doontaa insha Allahu. Madaxweynaha dabadiina waxaa qaban doona second rawalkiisii oo runtii had iyo jeeraale ag fadhiyey markuu madaxweynuhu gaadhiga wado, waxa weeye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aynu garanayno taariikhda uu ku leeyahay Somaliland oo dibudhiskeedii iyo halgankeediiba qayb weyn ku lahaa. Muuse waa nin runtii waayo araga, waa nin runtii runsheega, waa nin hadduu kula ballamo. Soomaalidu waxay tidhahdaa ballandarro waa diindarro. Ballantu waxay ka kow tahay runtii dhismaha nolosha ta diinta. Muuse hadduu maanta kula ballamo, ballantaa uu kugula ballamay inuu fulinayo ayaa Somaliland oo dhan u makhraati furtay. Waa nin go'aan leh, waa nin kudhac leh, waa nin runtii Siilaanyo halkii uu kaga tegay ka qaadi kara, waa nin geyn kara meel Somaliland runtii ay kaga mid noqoto dalalka caalamka ee runtii loo soo shaqo tago. Aad iyo aad baan runtii Muuse waxaanu leenahay warwarin, waxaad haysataa dad aad u fara badan, Somaliland oo dhan baa ku raacsan, codkuna waa Kulmiye. Markan waxaynu doonaynaa inaynu ku badinno. Doorashadii hore waxaynu ku badinay 50%. Maxaynu maanta ku badinaynaa? Maanta waxaynu ku badinaynaa 65% ama 75. Soo sidaa ma aha? Saasaynu ku badinaynaa, saasaynu kaga qayb gelaynaa runtii doorashada. Guul baynu rajaynaa in Kulmiya mar labaad talada dalka soo noqdo biidni Illaahi kariim. Sidaasaan runtii kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Gudoomiye Axmed Cabdilaahi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Sidaad ka warqabtaanba caawa barnaamijku aad buu u dheeryahay. Muraaqibiintii, guddoomiyihii laanta North West oo isna fadhiya, xidhiidhiye Cali Jaamacoo jooga, Caasho Ayban oo guddidii fulinta ah, aad baa loo badan yahay. Laakiin waxaan doonayaa intaynaan dhex gelin xisbiga si ballaadhan inaan u yeedho member ka mid ah Somaliland Society UK, Maxamed Faarax baan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka.
Waxaa ii caddaatay reer Kulmiye inay dad isku duuban oo isjecel, Soomaalinimadooda iyo qarannimadooda, qurbahana dad u helan inay yihiin. Anigu maadaamaan ahay xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee SUK, waxaan idinkula dardaarmayaa muraaqibiinta baxaya, waxaad tihiin muraayaddii UK, jaaliyadda Kulmiye iyo dhammaan annaga oo dhan matalaya. Waxaan had iyo goor idinkula dardaarmayaa inaad ka shaqaysaan nabadda mar walba oo doorashadu dhaceysana, inaad dalkeenna iyo dadkiisaba aad noqotaan dadkii ka shaqeeyey nabadda oo weliba qurbaha ka tegey oo ku dayashada mudan. Anigu reer Kulmiye waxaan u aqaanay nabadda Somaliland inay ka soo aasaastay Kulmiye. Reer Kulmiyena kalsooni badan baan ku qabnaa, inkastoo nahay jaaliyadda saddexda xisbiga u tagno, annagu mar walba waxaan u helanahay inaanu garabkiina istaagno. Waxaanaan leenahay insha Allah Ilaahay idin garab galo, waana idiin soo ducaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo idinkoo nabadda ka soo shaqeeyeyna.
Waa idinka rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Xafladdii iyadoo sidii inoogu socotaa, qaybteedii hore waan ka baxaya anigu. Waxaan u gudbinayaa hadda xidhiidhiyihii UK, guddiga fulinta, Jaamac Cali Muuse.
Shirweynaha sharafta leh, mudaniya marwooyinba, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, muraaqibiinta dalkii hooyo u haajiraysa dhammaantiin, laanta North West oo Mujaahid Qowdhan uu guddoomiye ka yahay, laanta East London iyo dhammaan laanta North London iyo dhammaan laamaha kale ee kasoo qayb galay xafladda, runtii aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa hadal badan haama lagama buuxsho. Waxa weeye maanta caawa waxa meeshaan isugu nimay waa hawlun, sidaa xubnihii hore ay sheegeen, inaynu sii nabadgeliyeyno xubnaha inaga tegaya haddii Ilaahay ka dhigo, iyo inaynu dhaqaalihii xisbiga ee gaar ahaan habeenkii 29-ka bishii hore aynu ku ballan qaadnay ee East London ay magaranaysaa raise garaynaysay aynu caawa soo afjarno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa raggaa hore iyo hablaha hore sheegeen, campaignkii wuu bilaabmay runtii. Hogaan magaranaysaa hogaanka xisbiga Kulmiye iyo mujaahidka Muuse Biixi Cabdina, runtii sidaa la socotaan, dhowaan dood baa ka dhacday TV-ga qaranka ama TV-yada Somaliland lagu test garaynayo ama lagu eegayo saddexda hogaamiye u kala tartamaya saddexda xusbi. Waxaan runtii si shaki la-aan ah oo cilmiyeysan runtii guushu si wanaagsan ugu raacday mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xaqiiqdii waxaa hadaladiisii ka mid ahayd oo runtii aada iyo aada u ah inaynu dareerno. Wuxuu yidhi: "Anigu Yurub iyo UK iyo wadamo badan oo westernka lug iyo diyaarado iyo dalxiisumaan tegin, laakiin 30 sannadood, 40 sannadood oo ku dhowaad waxaan specialize ku ahaa oo aan la joogay oo aan la seexanayay oo la guureynayay oo aan la gudayay oo aan specialize ku ahay dadkayga Somaliland jooga." Thank you. Thank you, Fosia. Runtii waa waxa aad iyo aada loogu farxo. Shaki kama joogo dadka reer Somaliland inay kala garanayaan ninkii ganay iyo ninkii galaday inay kala garanayaan. Rajo wanaagsan runtii waxaan ku qabnaa, sida guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnihii hore ay sheegeen, 75%, 5%, ugu yaraan 70% kalsoonida inaanu ku qabno dhammaan pollkii ama estimationkii la sameeyey u dambeeyey xisbiga Kulmiye inuu insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo uu ku guuleysan doono. Dadka reer Somalilandna maanta ragga tartamaya ay iyagu u kala lisayaan kalena yaqaaniin, ogyihiina ninkii maalintii ay qadhaadhayd duurka u galay ee u raamaystay iyo ninkii casiirka meelaha ku cabaayay runtii inay kala yaqaaniin oo ay si tiiru wanaagsan u kala judge garayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si nabad ah oo nabadgelyo ah doorashadaasina haddii Ilaahay ka dhigto ay noogu dhacdo. Anigu hadalka intaasaan kusoo koobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo microfoonka guddoomiyaha laanta North West, Cabdiqaadir, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada u soo dhaweynayaa dhammaan intan madashan soo ajiibtay iyo intii soo abaabushayba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigu waxaan bixi doonaa 25-ka bisha, aan u soconnaa socdaal ah ilaa iyo Somaliland. Ilaahayna hanu nabadgeliyo, Ilaahayna nagu asturo xilkaa naloo igmaday ee naloo waa munaaqibiintii. Laba qodob baan ka hadlayaa. Labada erey hore waxa weeyaan, reer Somaliland horta waan ognahay oo shaqaa noo taallaa. Shaqada noo taalana waxa weeyaan inaan dee ilaashano kaararkayaga iyo foodadkayaga iyo codkayagiiba, inaanu ilaalino oo u noqono dad daacad ah oo u habaysan oo u haluunsan iyo hayaankaanu gaarayno waxaanu qaban doono. Ilaahay hanala garab galo. Waxaan u soconaa higsi fog.
Marka sidaa ay sheegeen madaxdii iga horeysay, Jaamac iyo Axmed Cabdilaahiba, waxa weeyaan dee waan hadlayaa, looma hadlay, hadalka iyagaa dhameeyey. Laakiin waxa weeyaan wax midhay ka tegeen iyo midhay ka tegeen ku dari maaye, laakiin waxaan barbar dhigayaa hadal midh yar oo ah waddanku wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan nin adag. Waxaynu haysanaa horumar buu soo gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Wuxuu soo gaarsiiyey meel ay aada u fiican tahay oo waxyaabo badan lasoo qabtay. Waxa harena ay yar yihiin ee looga tegay Muuse ayaan filayaa. Intaa looga tegayna uu isagu dhammaystiri doono. Midda keliya aynu ku hanuuninayno shacabka Somaliland waxa weeyaan maanta waxay u baahan yihiin waktigii sharciyada si waxooda loo hagaajiyo, si waxa la lunsanayo loo ilaaliyo, si ubadkaa yarare meesha jooga wax loogu qabto, si hiigsi la gaarso hayaanka lagu jiro inaynu hiigsano ayaa muhiim ah. In nin walba meesha uu ootay sharci uu ku degan yahay laga dhigo, waxyaabaha loo baahanya sida loo sameynayo xoolaha iyo dhaqaalaha iyo arrimahaasoo dhan in la habeeyo. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga baxayaa waxa weeyaan dowlad adag oo sharcigii oofisa. Waxaana waxa weeyaan hala is dhegeysto. Waxaan filayaa malaha hadalka waan badiyey oo soo gaabinayaa. Waxaan u soconaana waa socdaal, waanu badannahay baan filayaa inta halkan fadhida. Waxaan iliga fadhiyaa waa ducadii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aan kusoo dhaweeyey microfoonka Caasha Iban oo kamid ah guddida fulinta, gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha xisbiga. Soo dhawo, Caasha.
Waad mahadsan tahay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga aan aada u jecelahay ee waqtigiisii aada usoo xoojiyey, halgamay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon aada u jecelahay, oon anigu ahay dadkii markii horena aada u taageeray uguna shaqeeyey halkaa inuu la soo gaadho, iminkana aan u shaqeeyo oon taageero Muuse Biixi Cabdi oo aan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye dhowr iyo tobankaas sannadoodba. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee lama yidhaahdo waa xusbi. Horta xusbigan Wadani laftigiisa yaa soo saaray? Xusbiga Kulmiyaa soo saaray. Haddaanu xusbiga Kulmiya furin, xusbiyadana ma wuu soo baxeen. Waxaa kaloon leeyahay, dee ishaa macallinehe, ishaa macallinahe, dee wayda arkaysaan wuxuu Kulmiya qabtay. Ilama aha xusbi aad tijaabinaysaan ama aad tijaabo maanta ku qaadaysaan oo tijaabo dambe inaad taafadba u haysaane, kanaad tijaabiseenna wax idiin qabtay ee halkaa gaadhsiiyey inaad la taaba qaataan ayaan anigu jeclaan lahaa. Bal eegoo idinku isbarbar dhiga, bal isbarbar dhiga, nin walba Ilaahay caqli buu siiyey ayaan leeyahay, anigoo aan cidna u eexanaynin oon lahayn xusbigu waa xusbigaygii Kulmiye, xusbigoo la wada leeyahay, reer Somaliland leeyihiin, oon cidna laga xigin. Laakiin waxaan leeyahay, yaa wax qabtay, yaase waxba qaban kara? Kulmiye waa waxqabadka Somaliland, Kulmiye waa waxqabadka Somaliland. Anigu haddaan helayo horta xusbi kalaba soo saara mana idhaahdeen aan xusbiga ahayn, laakiin Ilaahay amarkiina niman aada u adag oo waddanka jecel oo mujaahidiina ayuu isaga daba xigsiiyey. Taasna de waa guul min Allah, Ilaahay baa siiyey oo wax dadku samaysan karaan ma aha. Ayaan dhaweyd baanu nin wadaniya kaftamaynoon meel ku kulanno, wuxuu yidhi, dee waxabaanu ka qabnaa anagu cuqdad mujaahidka. Dee waxaan ku yidhi, "Don't be jealous, Ilaahay baa siiyey." Because qofka waa Ilaahay wuxuu siiyey. Xataa habeenkii dhaweyd debateka la sameeyey ee Somaliland laga sameeyey ee adduunka laga daawanayay, Africa iyo dunida saddexaadba aan ka dhicin, dee waxaa keenay aniga say ila tahay nabadda iyo guulaha uu Kulmiya gaadhay. Waanad arkayseen, nina wuxuu ka hadlayay wax runa oo uu leeyahay caqligala oo suurtagala, uu leeyahay waan qaban karaa oo waanu samayn karnaa. Dee da ragga qaadna badday macaanaynayeen oo dee badda ma macaanaan karto say aniga ila tahay, oo waxa weeye qof caqli leh waxyaalahan u qaadan karin bay ku hadlayeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland, yaanu waqtigu idin seegin.
Oo yaanid isqoomamayna fartiina eh, Kulmiye siiya oo Kulmiye ugu rida, Muuse taageera, guul iyo gobonnimo Ilaahay iidankii. Intiina ay dhegaysanaysay xaawa halkan isugu timidna waxaan leeyahay Ilaahay iidankii nabad aynu Ilaahay isku keen tuso, dhulka ha isugu keen geeye. Inta naga hadhaysana halkaa naga soo taakuleeya, naga soo gubasiiya. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin intaad dhegaysanayseena. Thank you so much.
Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, Ibraahim Dakhare, oo ah guddoomiyihii guddida fulinta guushii hore keenay, haddii ilaaha ka dhigo.
Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay oo cimrigayga soo gaadhsiiyey mar labaad in aan ka qayb qaato halgankii labaad ee doorashada lagu gelayay. Kii horena UK roolkay ka ciyaartay iyo doorkay ka ciyaartayba waa la ogaa. Maantana alxamdulilah waxa weeye waa maantana alxamdulilah waxa weeye kii oo kale ayaa maantana halgankii oo kale maanta ayaa taagan. Runtii wax badan oo guulah ayaynu dhalinay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa laanta North West London ee hawshan soo qabaqaabisay iyo laamaha kale ee ka soo qayb galay sida East London ee shirkan ka soo qayb galay iyo dhammaan xubnaha kale ee xisbiga Kulmiye ee ka tirsan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo weliba si gaarana guddoomiyaha laanta oo magac baan u baxshay la yidhaah Mr Kabadege. Dhinac walba marka la eego, xagga shaqada, hawsha, waxqabadka, waa very active weeye. Runtii aad baan yani ula yaabay mawte sheekada, maaweelada, dhinac walba. Waxa weeye runtii waxaan leeyahay guddida Kulmiye ee UK iyo laamaha Kulmiye ee UK, wax badan baa jira oo technologygu idinka idiin saamaxay oo annagu waktigeyga ana haysan. Waktigeyga annagu maanaan haysan Facebooka, maanaan haysan WhatsAppka, waxyaalo badan baanaan haysan oo aanu ku wada xidhiidhno oo hawlaha sahla oo dadka isku xidha oo lagu kulmo oo lagu wada hadlo. Waxaanu samayn jiray teleconference baanu samayn jirnay, laakiin sidan dee iminka idinku aa hawsha yar u hesheen maanaan haynin. Runtii sawiradana aad baa uga soo baxdeen. Waxa weeye taasi waa guul lafteeda. Marka waxa weeye runtii hawshii iminkay bilaabantay. Waxa weeye dadka UK ka tegaya amba qurbaha ka tegaya, meel kastoo ka tegayaan, waa dadka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanaya hawsha campaignka, sababtoo ah xisbigu wuxuu xoog saarayaa mar walba oo uu jecel yahay dadka qurbaha ka imanaya in ay hawsha kala qayb qaataan. Waayo ninka qurbuhu waxa weeye waa nin isku filan, waa nin hawshii raba inuu qabto, waa nin ay u muuqato horumarka iyo waxqabadka iyo waxa dalka la doonayo in laga qabto. Runtii waa nin soo arkay, rag iyo dumar, waa qof soo arkay. Sorry, halkaa raalliga ahaada haddaan ninun ku koobnaadee. Rag iyo dumar waa dad soo arkay waxqabadka adduunyada iyo sida hawluhu u socdaan iyo daacadnimada ay labaduba ay ka muuqato. Waxa weeye waa qof aan la jiidan karin oo aan dhaqaale lagu jiidan karin. Runtii waxa weeye waktigii markaanu egno Kulmiyee hore u baxay, buuraha ayay koreen, dhowr kun baa tegey, meel walba way mareen, guushii ugu badnayd iyo hawshii ugu badnayd iyo ka qabtay. Maantana waxaa laga sugayaa Kulmiya UK meel kastoy joogaan hawshii hawl leeg iyo waxqabadkii mid leeg in ay sameeyaan ayaa laga sugaya. Marka waxa weeye waxaan leenahay dadka reer Somaliland, waxaan xasuusinaynaa Mujaahid Muuse Biixi, madaxweynaha mustaqbalka insha Allah. Waxaa horta bal faatixada mara inuu Ilaahay inooga dhigo madaxweynaha. Faatixa. Bismi llah raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yowm diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim, khayr almaqduub calayhim. Halkaa waxa weeye Ilaahay waxaan baryaynaa in uu madaxweynaha mustaqbalka inoo noqdo Muuse Biixi oo uu ku guulaysto doorashada. Taasi waxa weeye runtii markaad eegto dalku wuu u baahan yahay.
Waayo, waxa weeye doodii haddaad dhegaysateen, nimankii ay iska soo horjeedeen waxay qireen inuu leeyahay laba astaamood inuu leeyahay. Mid waxa weeye inuu runta sheego, midda labaadna inuu daacad yahay, hal adeeg inuu leeyahay. Markaad eegto, waxa weeye astaamaha qofka liidarka ah amba hogaamiyaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah aftahanimada, waxaa ka mid ah saraaxadda inuu runta sheego oo aanu ka waaban, waxaa ka mid ah go'aan qaadashada. Waxyaalahaasoo dhan waa waxa lafdhabarta u ah ee muhiimka u ah qofka doonaya inuu madax noqdo. Laakiin qof madax doonaya oon aftahan ahayn, qof madax doonaya oo aan dadka waxba deeqsiin karin, dad madax doonaya oo runtii ay ka muuqato been iyo khiyaamo ka muuqato, ma noqon karo madaxweyne. Kaasi waa waxyaalaha dhibaatada keena. Waxa weeye raafkaa laygu yara waxoogaa waxaa lee soo gaabi, anoo soo gaabinaya waxaan leeyahay, waxaan u rajaynayaa dhammaan muraaqibiinta, aniga lafteedu aan maanta ka mid ahay ee aan dhoofayo ee aan tegayo dalkii. Waxaan leenahay Ilaahay hawshaa ha inoo fududeeyo, hawshaasi Ilaahay ha inoo fududeeyo, hawshaasi guul ha inoogu dhammaato. Waxaan Kulmiye u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyey si ay kelmadeeda oo gaaban u tidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga laanta West London, Muune Jaamac Good. Soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin martida sharafta halkan isugu timi. Waxaan kaloo aada u salaamaya dadkii soo qabanqaabiyey ee isku kaya yeedhay. Dee hadal waa la wada yidhi, anigu waan ducaynayaa unta dadka sii socda baan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin nabad ku taga, nabad ku soo noqda insha Allahu tacaala. Kulliga waxaynu isugu nimi waxa aynu jecel lahay, waxaynu isugu nimi ee aynu jecelnahay, aynu calankaa u sidano, aynu taageerayaasha u nahay, waxa weeyaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu tacaala sidaan jecellay bu Ilahay inoo yeelayaa. Idinkana Ilahay ha idin nabadgeliyo, ha idin soo nabad celiyo. Dhammaantiina waa wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saynab Cumar Saynab, soo dhawow, say kelmadeeda oo gaaban u tidhaahdo oo ah dhiirigelin.
Asalaamu calaykum reer Kulmiye. Ducaan isku ognahay, Muuse guushiisaan isku ognahay, Somaliland guusheedaan isku ognahay. Labada liidare kale oo dhan waxay yidhaahdeen haddaan badin weyno Somaliland waan ka tegayaa. Marka Muuse waa residence of Somaliland, waa patriotic of Somaliland, original of Somaliland. Uma baahna, waddankiisii buu joogaa, uma baahna inuu meelna ka tago, inuu meelna uga dhoofo. Waa weligiina kamuu tegin. Muuse waa ninka keliyaata ee garanaya Somaliland geed kasta oo ku yaala, dhiil kasta oo islaantu sidato, faras kasta oo meel ka caba. Waa ninka keliyaatee lagu magacaabi karo patriotic, qarannimada Somaliland garanaya, wuuna usoo dhididay. Muuse Biixi waa President Charles de Gaulle, waa ninkii dagaalkii labaad ee adduunka ka saaray France, wuuna noqonayaa Somaliland ninka ka saaraya wax kasta oo fiican u qaban doona ee caruurta tacliintooda sii kordhin doona. Kulmiyaha wuu sameeye, kasii kordhin doona. Charles de Gaulle 22 wadano Afrikaanu madaxtooyada siiyey. Muusena wuxuu bixin doonaa the whole Somaliland buu siinayaa gobonimadooda. Muuse ma yidhaahdo Soomaaliyeed, ma yidhaahdo mahmaa Soomaaliyeed, ma yidhaahdo mahmaa Soomaaliya, ma yidhaahdo wax kale. Isagu wuxuu ku abtirsadaa Somaliland. Muuse wuxuu ka hadhayaa kelmadda Soomaaliyeed, mahmaa Soomaaliyeed, hees Soomaaliya, gabay af Soomaaliya. Muuse waxa weeyaan nin Somaliland ah. Muuse uma baahno shay labaad, wuxuu u baahan yahay uun inuu Somalilandan inoo hayo. Haddaynu intaa baranno, de facto statena waynu ka baxaynaa.
Waxaan noqonaynaa state Somaliland oo jira. Waxaad ogaatiin Soomaaliya waxaa la isku odhan jiray Republic of Somali. Markaad leedihiin gabay Soomaali, already waad ku jirtiin Soomaaliya, laakiin ninka kelmadda idinka saaraya waa Muuse Biixi. Allahu akbar ha la yidhaahdo. Ilaahay Muusana naga salaamu calaykumna.
Inuu hadlo afhayeenka laanta North London, Khadar Good.
Laanta East London ee iyaduna kaalinta muggale iyaduna ka ciyaartay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, hadalka wuu dad badan baa dambeeya, umaan kicin hadal badan in idhaahdo, laakiin haddana waa laga maarmaan. Muddo 22 cisho gudo ay ka hadhay doorashadeennii, bal inaynu wax yar hadda isdul taagno musharaxeenna Muuse Bixi waa kuma. Malaa dee intiina sheekay idinku tahay, laakiin waxaa garan kara kii ay soo wada shaqeeyeen 22 sannadood ka hor maalintay ugu adkayd, Axmed Maxamed Siiraanyo oo ahaa guddoomiyahayga, isaguna wakhtiga adag aanu soo wada shaqaynay oo muddo 10 sannadood aan arag oo xilka ka degaya, oo 30kii sannadood ugu dambeeyey ama 40kii sannadood ugu dambeeyey Somaliland wakhtigiisii iyo cimrigiisii ku dhammaystay. 82kii isagoo wasiire ayuu ka tegey halkan, magangeliyey halkan ayuu iska dhiibay. 82kiina, 84kiina August wuxuu tegey Addis Ababa. Ilaa maanta, ilaa maalintaana shaqada Somaliland ayuu ku jiray. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wuxuu ka tegayaa wakti uu dalka Somaliland uu soo gaadhsiiyey heerkii maanta ugu fiicnaa ayuu ka tegayaa, taariikh buu ka tegayaa. Waxaanu nidhaahnaa annagu buug baa laga qori doonaa Nelson Mandela. Waxaa beddelaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse waa nin ku dhac leh, waa nin geesiya. 88 baan isbarannay, malaa weliba garhka iyagolkaan isku barnay maalinta daran. Waa nin ku dhac leh. 46 shir baa Somaliland ka dhacay marka laga bilaabo 91kii: Berbera, Hargeysa, Sheekh, 93kii Boorama. Shir quraanu ka qayb gelin oo la yidhaahdo Sanaag Danwadaagaha. 46 kale buu joogay. Waa nin og Somaliland aasaaskeedii, ciidanka, dibudhiskii wasaaradaha, nabadayntii qayb buu ku lahaa. Marka Ilaahay baa qofka xaqiisa siiya, marka xaqiisa Ilaahay baa siiyey. Aada iyo aad wuxuu noqon doonaa oon ku rajo weynahay inuu noqdo, haddii aan la idhaahdo, madaxweynihii shanaad ee Somaliland 91kii ilaa maanta marka laga bilaabo. Marka innagoo xisbiyaa, xisbiyadu waa xisbiyadeenna, cadow maaha. Kubad baynu ciyaarana, cadow ha u arkina. Siyaasaddu waa kubad. Innagoo reer Somaliland, saddexda xisbi waa saddexdeena xisbi. Constitutionkeena ayaa inoo caddeeyay de waa walaalaheen, laakiin dadka reer Somaliland waa isku mid. Xisbiyadu waa xisbiyadeennii, kubad baynu wada ciyaaranaa, laakiin ninkaa la qiimaynaya kani waa kuma, huu muxuu qabtay, waa kee. Dadka reer Somalilandna way u kala caddi taasi. Waa salaamantii.
Inaan Foosiyo kusoo dhaweeyo si ay uga hadasho qeybta dhaqaalaha oo ah arrinkan la isugu nimi haddii Ilahay ka dhigo. Kusoo dhawo, Foosiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamay. Haddaan intaanan dhaqaalaha ka hadal yaro hormarsado hal kelmada oo sagootinta iyo kambaynka Kulmiye, waxaan leeyahay laba qodob. Marka ugu horeysa, Kulmiye guul, Muuse Biixi guul, insha Allah iyo bismillaahi kariime. Muuse guul. Muraaqibiinta tegaysa iyo kuwii naga tegay, Allah idin nabad yeelo, nabadgelyana Allah idinku soo celiyo. Waxaan idin leeyahay foojignaan iyo dhexdoo la xidho iyo guusha ood hareeraha ka joogtaan ood indho dheeraada u yeelataan. Intaasaan idinka idin leeyahay.
Madaxda qaranka oo dhanna waan salaamayaa, madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigaha iyo marwadiisa, Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, iyo Saylic iyo marwadiisa, dhammaantood waan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tii dhaqaalaha haddaan usoo noqdo, maanta waxaynu iskugu nimidnay qodobkii labaad aynu iskugu nimidnay waa dhaqaalihii. Dhaqaalihii aynu habeenkii ku ballan qaadnay, insha Allah iyo bismillaahi kariime, caawa laanta East London waa in la guddoonsiiyo. Laamaha kale oo iyaga laftigoogu dhaqaalo u baahanna contributionkooga waa in laga qayb qaato, jeebka waa in gacanta la geliyo, muraaqibiinta waa in wax lasii raaciyo, faramarnayaan la dirin. Sidaasaan idin leeyahay. Anigoo hadalka badin maayo, waxaan isguddoonsiin doonaa uun lacagtii, laakiin imika waxaan ku soo dhoweyn doonaa raggu iyagunba is hormariyee xagga haweenka, muraaqibiinta haweenka, Hude Ismaaciil, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba hablood oo muraaqibiina weeyaan, iyaga isku soo dhaweyn doonaa insha Allah. Dumarka, dumarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta leh ee halkan isugu timi ee reer Kulmiye ee reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Annagu waxaanu nahay qolyaha baxaya, hadal badan halkan isma soo taagin, laakiin saddex kelmo maadaama aan kamaradiimi ayaan ka hadlaya. Horta ducada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulkeennii quruxda badnaa Ilaahay beledel amiinka ha inooga dhigo, cadowga hareeraha inaga xiga Allaha inaga qabto, ka inagu soo maqan Allaha ku maqnaado. Horta intaasi waa intii ducada ahayd. Inta labaysa, Axmed Siilaanyo wuxuu ka tegay magac, oo wuxuu ka tegay manfac, oo wuxuu ka tegay muunad. Somaliland oo muraayaduu ka tegayaa, Somaliland oo koona ilaa koonar gacmaha haysatuu ka tegayaa, Somaliland oo aan baryootamayn buu ka tegayaa, Somaliland oo iyada la baryayuu ka tegayaa. Waxa uu u dhiibay oo uu dhaxal uga dhigay gacanyarihiisii 40-ka sannadood ag taagnaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninna dhuunuu kuugu dhaadhacay, ninna dhaqan buu kaa dhursugayaa. Taas saddexda xusbi qaran waxa weeye Somaliland. Dadka u arkaya cadowow, annagu cadow isuma nihin, waa raggayagii, waa nimankayagii. Ilaahayga subxaana wa tacaala ah ayaa kii u khayr badan u dhiibaya, waana Muuse. Laa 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 kayra Muuse, biidni Illaahi kariim. Annagana noo soo duceeya, idinkana ducaanu idinkaga tagnay. Gacmo wada jir, Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Somaliland, anigoo Nimco Maxamed Xasana, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaaliga ah, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo Muuse Biixi iyo dhammaanba madaxda Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan dowlad aad iyo aad horta Silaanyo dowlad fiican oo qurux badani mabay ka horreyninba. Ninka dalka dhisay ee maanta heer sare ka dhigay waxa weeyaan Axmed Siilaanyo. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo insha Allah. Waxaa halkaa kasii qaadi doona dowladda quruxda badan Muuse Biixi Cabdi, kuna guuleysan doona insha Allah bismillaahi kariim. Guushina way muuqataa. Kulmiya guul.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo microfoonka guddoomiyaha East London iyo xidhiidhiyaha Cabdixakiin on behalf of the laanta East London si ay u guddoonsiiyaan shahaado sharaf dad ka mida dad goobta jooga iyo Khadiija oo ah Guddoomiyaha garabka haweenka East London. Saddexdiinu halkan kaale, fadlan, idinkoo mahadsan ya.
Waxaan jecelahay inaan ugu horeyn halkan kan aan runtii kusoo dhaweyno oo aynu u yeedhno, idinkuna runtii aada nala soo dhaweysaan, Foosiye Caydiid oo runtii shaqo fiican qabatay, ka qayb qaadatay kobcinta iyo ururinta dhaqaalaha xisbiga. Waynu ognaho xisbigu iminka dee campaign buu ku jiraa, dhaqaaluhuna waa ka codka aynu ku doonayno inaynu doorashada aynu ku guulaysano. Haddaanu dhaqaale jirin, dee doorashana runtii way iska adkaanaysaa. Marka waxaan jecelahay Foosiye Caydiid inuu guddoomiyuhu guddoonsiiyo shahaadadan. Markaa Foosiye ila soo dhaweeya dhammaantiin. Waxaan kaloo jecel iyaguna inay halkan yimaadaan Axmed Cabdilaahi iyo Caasho Ayban iyo Jaamac Caali Muuse. Iyaga gadaal baan u yeeri doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhow. Foosiya aan la soo dhaweeyo. Foosiya runtii shaqo fiican bay qabatay, waanu ku mahad celinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ha ku siiyo. Xisbiguna kuma ilaawi doono insha Allahu. Markaynu xunbaynu insha Allah waanu ku magacaabi doonaa wasiirka haweenka iyo qoyska insha Allah. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad bay umahadsantahay Foosiyi. Waxaan jecelahay guddoomiyaha laanta North West, Master Qowdhan. Caawana magac cusub halkan kala baxay, anigu magacii ugu yeedhi maaye, Madaale. Waan soo dhaweynayna. Waxaan kaloo runtii iyadana runtii muhiima, caawa halkan xisbigii Kulmiye laamihiisii dhammaantood way wada joogaan. Guddoomiyaashii qaar maqan way jiraan, laakiin badankoodii way joogaan. Waxaa kaloo runtii iyadana xusid mudan oo runtii ay tahay inaynu taabanno oo weliba si muhiima aynu u taabanno guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye. Kolley waa guddi fara badan weeyaan, 19 qof ka kooban. Hase yeeshee 19 kuwa dee way dadaalaan, laakiin dee dadaalka waa la kala badan yahay. Xubnaha jir runtii dadaalkoodu runtii waa aad iyo aad u fara badan yahay. Ilaa maalintii la doortay iyo ilaa iyo maalinka maantana runtii shaqadoodu runtii ay tahay shaqo aad iyo aad u fara badan. Xisbiga wax badan soo qabtay, khilaafaadka xisbiga ka qayb qaatay inay xaliyaan, gobollada iyo degmooyinka meel kastoo xisbigu xarun ku leeyahay tegey. Caawa halka kan waxaa iyagana inala jooga xidhiidhyaha xisbiga Kulmiye ee guddida fulinta, Jaamac Cali Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Abwaan Axmed Cabdilaahi Maxamuud, Abwaan Axda. Labadooduba runtii waxaanu ku sharafnay haddaanu nahay laanta bariga London. Waxaa runtii iyadana joogta oo runtii muhiima oo very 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 important runtii ah, Caasha Ayban, oo iyadu ah dee rugcadaa weyn oo runtii guddidii hore Kulmiyey berigii aynu mucaaradka ahayn ahayd xubnihii activeka ahaa ee guusha dhaliyey, maantana weli dhexda xidhan oo iminka baxaysa haddii Ilaahay ka dhigo, oo mar labaadna inay soo qaado bahasha aynu rajeynayno. Saddexdoodaba runtii waa xubnaha caawa laanta ugu tala gashay in ay sharafto, qiimayso xisbiga Kulmiye iyo xubnihiisuna ay markhaati ka noqdaan in Kulmiye halkan ay wax ka qabteen, xaggana insha Allahu tacala wax ka soo qaban doonaan, iyaga guusha sidana ay nagu soo noqon doonaan. Marka waxaan jecelahay, guddoomiye, inaad iyagana aynu guddoonsiino Jaamac Cali Muuse, Axmed Cabdilaahi iyo Caasha Ayman. Caasha, soo dhawo. Guddoomiye, kelmadii guddoomiyaha ee runtii caawa shirkeennan lagu soo xidhayana insha Allahu tacaala waxaa aan u dhaafi doonaa Siciid, guddoomiyaha laanta iyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad xisbiga. Siciido.
Bismillahi raxmaan raxiim. In yaraan fadhiisano, shirku waa gebagebo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin xubnaha sharafta leh caawa ka soo qayb galay xafladda tan qiimaha leh.
Mar kale waa idin mahad celinayaa laanta West London, laanta North West iyo laanta North London iyo dhammaan xubnaha kale ee xisbiga, guddiga fulinta. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, sii dhowaada. Qolyaha cusub ee tegayana waxaan leeyahay, qolyaha dhoofayana waxaan leeyahay, muraaqibiintan Ilaahay jidka ha idin fududeeyo. Nabad ku taga, nabad ku soo noqda. Guul baan u rajeynaya xisbiga Kulmiye, Somaliland guul. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Cabdulaahi oo shirka inoo soo xidha. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay laanta East London dhiirigelinta weyn ee ay dhiirisay guddida fulinta iyo xubnihii firfircoonaa ee kaalinta muhiimkaa ka qaatay runtii shaqadii xusbiga, oo aan ka xusi karo dad badan oo runtii kaalin muhiima ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay Foosiye Caydiid oo runtii xubin xusbiga Kulmiya ah oo firfircoona, wakhtigay nagu soo biirtay iyo intii ay qabatayna aanay isla ekayn, oo xusbiga runtii si weyn ugu dadaashayna in la dhiirigeliyo oo runtii shahaadada ay siiyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shahaadadu runtii waa dhiirigelin, waa inuu qofku wixii uu qabtay ka sii badiyo. Qolyo kale oo iyaguna mudan in shahaadooyin la siiyo oo xusbigu shahaadooyin siiyaana runtii way joogaan. Saynab Cumar baa ka mida, Hodan Cabdi Cali baa ka mida, Muno Jaamac Good baa ka mida. Dee waa la badan yahay. Rag iyo hablo badan ayaa nala shaqeeyey guddideeda fulinta oo runtii ka qayb qaatay shaqadii iyo hawshii aanu xusbiga u haynay. Qof walbana halkiisa ayaan ugu mahadnaqaynaa annagoon shahaadooyin gaadhsiin karin. Runtii annagu waxaanu ka mid nahay guddida baxaysa, muraaqibiinta baxaysa 25-ka bisha. Waanu badan nahay, xubno badan oo guddida fulintaa baanu nahay iyo taageerayaal fara badan. Waxaanu u soconaynaa ee reerahayagii iyo dadkayga uga boqoolaynaa inaannu codka xusbiga ilaalino oo xafidno, noqonnana tiimka guusha dhalin doona insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan kula dardaarmayaa reer Kulmiye, kaambeynkii baa berito bilaabmaya. Horta qof waloo Kulmiya caawa waxaan jecelahay inuu profilekiisa Facebooka saarto sawirka labada musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, si loo garto Kulmiye social mediaha runtii baaxadda uu ku leeyahay. Qof waloo Kulmiyaaba waxaan leeyahay labada musharax saarta profileka. Runtii waxaan u malaynayaa inay tahay xafladihii gebagabada ahaa ee xusbiga. Xusbiga Kulmiye waa la ogyahay, ragga iska nasiyey waa la ogyahay. Axmed Siilaanyo Somaliland dhammaystiran buu ka tegayaa, Muusena runtii ictiraafkuu keenayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Innaguna UK haddaynu nahay kaalin baynu lahayn. Kaalinteenni waxa weeye inaynu muraaqibiin noqono, inaynu dhaqaalaha xusbiga bixinno. Labadaba waynu bixinaynaa. Labada xusbi ee nala tartamayana waynu garanaynaayo, maadaama kambeynkii bilaabmay dee waanu iska bilaabanay inagu teennii. Xusbi wuxuu jiraa 4 sannadood oo xusbiga Waddani El baa u saaran, eshan baabuurta lagu barto Soomalidan arag ayaa xusbigaa u saaran. Darawalka wadaana waa Cabdiraxmaan oo waynu arkaynaa isaguna siduu u joogaaba hadduu doono waxaan guuri jarka kala boodayaa. Midna waynu garanaynaayo waa Faysal Cali Waraabe. Faysal gaadhigiisu faas buu aad buu ordaa, laakiin buurta marka laga baxayo halka ugu sarraysa ayuu gaadhigaas hore iyo dib loo dhaqaaqi waayaa, dabeetana rakaabkaa ka degaa. Waynu garanaynaa isagana. Muuse Biixi Cabdi waa nin barbar fadhiyey in badan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gaadhigii uu waday Axmed Siilaanyo ayuu runtii shirka ugu jiray. Wuu yaqaanaa kadhadaha boolaha, buu yaqaanaa meesha gaadhiga laga qabtuu yaqaanaa. Xagga dambena Axmed Siilaanyo u fadhiya. Ninna Xirsi baa xagga dambe u fadhiyaa oo le halkaa ka tuur. Ninna Axmed Siilaanyo xagga dambe u fadhiyo oo waar ka daa halkanoo waa taasoo ka soo qaboojiyo halkaa mari. Markaa Muuse waa darawal qaan gaadhay oo runtii gaadhiga bidix iyo midigba ka kaxan yaqaana. Guushana Kulmiyaa leh. Nimankaynu la tartamaynaana waa nimanka Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in xusbiga Kulmiye guusha dhaliyo, tiimkeennanuna uu noqdo tiimkii guusha dhalinayay, insha Allahu bismillaahi kariim. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Sow Kulmiye inaynu naf iyo maalba isla garab taagno diyaar uma nihin? Sow inaynu reeraheenna iyo waxaan kugu idhi hawlaheenna iyo danaheenna iyo shaqooyinkeenna uga tagno oo aynu noqonno tiimamka guusha dhalinaya haddaynu reer UK nahay, sow diyaar uma nihin? Waddankuna sidaasuu diyaar ugu yahay. Caawa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Sool, Somaliland oo dhan waxaad moodaa baa lagu leeyahay in ciiddii Carafo ay jirto, siday dadku calaamada u tolanayaan ee dharka u iibsanayaan. Hadda maanta caynkaa may ahayn. Caawa waa la yaab. Caawa runtii guul weyn baa xusbiga Kulmiye uu runtii ka gaari doono ololaha campaignkuna waa maalinta ugu horeysa. Caawa waxaan leeyahay profilkiina saarta labada musharax. East London, laanta East London oo runtii ahayd hooyadii xusbiga. Masaaridu waxay tidhaahdaa umu dunya. East London waxay ahayd, East London waxay ahayd, hodanay dhegayso, East London waxay ahayd hooyadii Kulmiye iyo hooyadii SNM. Caawana xafladdii gunaanadka iyadaa qaadatay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa intiina ka soo qayb gashana, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Haye, Muuse. Haye, haye. Hele, hele. Waa Muuse. Muuse Biixi. Haye, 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 haye. Haye, haye. Muuse Biixi. Ha, ha, ha. Haye, haye. Hala baashaalo. Kulmiye, Kulmiye. Waa Muuse Biixi. Haye. Sacab, sacab, sacab. Sacab, sacab, sacab.
Muuse, Muuse, ha noolaado.
Hala istaago.